Salaamullahi Yuusuf, laakiin madaxweynaha qurba joogtuu la hadlay, wuxuu yidhi dalkan markuu khatar gala idinkaa u istaagi jiray, maanta u istaaga. Haddee Etoobiya naga dhixiyuu yidhi, maantana isagaa Addis Ababa jooga sidee? Haye Yuusufow, qadkaa kaa xun miya? Ku soco.
Waxaa doofaar daahiriye ma waxa waaye Xasan Sheekh ninkii wanaag la doonayo waa nin doofaar daahiriye, ma faham? Doofaara mau daahiraya maanta dhan haddaad rushayso ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, codkaaga ha hakinin mararka qaar qadka macnihii inuu yahay adiga ma ogi.
Aa, qadka waa dhulkan iska desertiga, waa dhul iska desertiga oo Maraykan oo iska qaarade.
Ku soco.
Ninka Xasan wanaag la doonaayo waa doofaar nin daahiri tegay oo biyo u qaata weligii ka guulaysa soo maa. Xasan weligaa haddaad taageerto xataa dhinaca kale u ka goonaya mukabuskiciha, sababtay taa wixiisu mabda baahina waa qarash, ma faham? Waa marka waxa waaye kuwii daba joogay ninkan wuxuu yiri kuwii daba joogi jiray ninka la yidhaahday kuwii jaadka dhila jiray, gabadhii gabayda waxay tahay gawsihii jaraafmeen iyo jariid weyn maxay cuniyay dhahday, ma fahamtay? Kuwii jaadka dhila jiray oo gawsihii jarraafteen iyo jariid weyn maxay cuni. Marka hadda kuwii Xasan daba joogi jiray waa inay ku quus.
Aad iyo aad Yuusuf, waxaan rajaynayaa qadka waxyar haysta, maadaama ma arkaysa macnihii uu marayo dhul macnihii saxara ah.
Halo.
Halo Yuusuf, ku soco.
Waxa waaye aniga iyo adiga iyo dadka yagu bay horaan sheegnaa Xasan iyo cidda la joogtahay inaysan khayr ka talihayn. Malay maqla hadda?
Waa lagu maqlayaa.
Marka wixii unbaa soo baxa Xasan hataa Etoobiya tagaa sooma dhig.
Waa dhahday.
Abiy Axmedoon aadin walaa uma tegin. Macnaha annaga noloma khabro, dad garabdaara ma nihin, laakiin waxaan ka hadlayo waxaan aqaano waa waxa waaye anigu cidaan aqaanaan ka hadlaya. Ninkaan ka hadlaayo anigu waa nimaan ilma adeernaanay, 100 jeeraan ku celiyo, waa nimaan isku deegaanaanay, waa ninaan isku filnahnay, isku qaaraannahnay. Fil waxaa la yidhaahdaa qaaraanka oo ninka la yidhahdo isku qaaraannahnay, waa nimaan qoysnahnay, waa nimaan macnaha ujeedadiisa oo dhan aanu fahansana. Marka Xasan dadkii daba jooga waxaan u sheegaya wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Birhanu Jula iyo taliyihii ciidanka Itoobiya hanjabaadoodii hadalkoodii iyo kii Axmed Macalin Fiqi kee rumoob Soomaalida ay ku leeyahay ya ma anaga wax
Aad iyo aad. Warkii uu soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Addis Ababa iska dhiibi doono, saasaa sheegtay adiga.
Anigu waxaan dhahay dibi lagu duraantaan naqahaya haddaa Xasan Sheekh Itoobiya tegin, weliba asagoo sacagiisa ku teginan.
Nacam.
Ma fahan?
Meeshaanaa ka dhahday.
Anigu ma ha waa ku celeliye weliba isla ma judhi maalmihii koobaad. Marka kuwa Xasan Sheikh ay ninka la yidhaahdo ay kuwa Xasan Sheikh ay balaqyada u tuuro oo qaraabadana maantay aan murmayno, aan wada hadlayno, waxaan ku dhahay war niman yahow, marka waxay uga soo hertay yaa wax ka qaadi kara uga soo hertay, ma fahamtay?
Yaa wax ka qaadi kara?
Yaa wax ka qaadi kara? Ha, hadal dowladeed iyo hadal diblomaasiyadeed, hadal taageero maa sooma.
Yaa wax ka qaadi kara hadal diblomaasiyadeed maahan.
Xasuuma iyo hadal dowladeed xataa ma hataa qofka taageeraya wax ka qaadi kara ma taageero. Waxay dadka daba jooga IQ gore ku tusaysaa dad masaakiina oo beeraley iyo goofley ah, weli beeraleydii wanaagsan beera tacba jirmaan, dad masaakiina oo wax magarataa iyo kuwa rabo ku shaqaysahay oo rabo inay lacag ku urursadaan, ma faham? Marka dadkii Soomaaliyeed dowladda iyadii halkaas u geeyay Xasan Sheekh baddana uu soo iibiyaa, lacag u soo qaadaa soo jeebka lacag ugu de. Inkastoon ogahay Itoobiyaanku midna dadka ballan qaadaya Itoobiya Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ka bixinay, weliba ciidamay kusoo kordhiyey, ma faham?
Saasayba ku dhahday maanta hadda Addis Ababa.
Waa 100%. Aniga hadda meeshaan maka hadlaa, hadday ka baxdaan ku leeyahay sidii aan waa dhaarahaya, dibiyaan ahaa, dibi sanaan ahaa lagu ma faham? Hadday baxaan, hadday meel kale xataa ciidanka hor la wareejiyo, Ma fa sababtay tahay meesha waa meeshay ka qandhuuftaan Xasan. Macnaha ma warankooda dhiibaya wax soo jilciyey oo sabiyey oo madaxa uu ugu foraariyey, waa meeshay ka qabteen sooma boquujidii waa sooba waa adkaysa waa.
Aad iyo aad.
Xasanna waxaa lagu yaqaanaa Xasan nin adkaysta ma. Waxaa jiro waad ogeeda wixii madaxweyne Farmaajo wixii lagula kaca waa ogeed. Etoobiya waxay Kenya waxay la gaartay annagaa Farmaajo Jubbaland.
Aad iyo aad. Waxaan rajaynayaa Yuusuf oo codkaaga uga go'ayaa, macnihii 4 daqiiqa kadib waan soo afjaraynaa, maadaama meel cidlaha saxara aad maraysid. Soo gebagabayso.
Waan dheryahay Soomaalida guul baa u rajaynaya. Kii Xasan daba joogo waxaaga si uu dowladnimo markaa soo socotee hadduu bixiyana annagaa ka soo celayna, uu soo baxa laakiin annagaa ka soo celayna. Soomaalida guul baa u rajaynaya. Itoobiyana Jubbaland iyo Koonfur Galbeed way joogaysaa, weliba nabar ahaan u isticmaalaysaa, nabar dambe ka dhigaysa Soomaalida.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkan Yuusuf Wadani ayuu ahaa. Waanu jeclaan lahayn in in badan oo ma arkaysa meeshan kasii hadlo, balse laakiin waktiga ayaa u diiday Yuusuf Wadani. Waxaan rabaa in ma arkaysa macnihi muwaadiniin kale aan soo dhoweeyo. Yuusuf Ilaahay ha u barakeeyo shaqadiisii, carabkiisana Allah barakeeyo. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo runta u nool. Cabdisalaan ayaan soo dhoweynaynaa. Cabdisalaan, xisaabtu waxay taagan tahay madaxweynaha la ii qabta Puntland, Baydhabo, Kismaayo, Deni iyo Lafta Gareen iyo Axmed Madooben ha la iisoo xiro iyo Hargeysa, saasuu leeyahay. Horta ma arkaysa Addis Ababa ma ka degay mise kama degin saan sheegayna?
Horta macalin waan ku salaamayaa, salaan sharaf. Maxay ahayd toy akhyaarta kale ku jirtana dhammaan waa salaamayaa, ma dhegaysanaysa meelay joogaanba. Waa salaan kadib, horta Xasan waan Xasankii kii shalay kayna ogeyn weeye, maantana sagi weeye, birina sagi weeye. Xasan laba muxuu ahaa iyo saddex iyo ma noqonayo. Qofku maxay ahayd toy shalay wuxuu ku hadlay, maanta wuxuu hadlay, horta wax kale maaha. Shalayta wuxuu jirayay qurbajoog iyo gulajoog dagaalama uu lahaa, maantana meeshii dadka uu dagaalka gelinaya uu dhex fadhiyaa. Mida kale, waxaan rabaa macallin inaad dadka Soomaaliyeed u sheego meelay joogaanba, gudaha iyo dibaddaba. Horta Xasan formation badan baa la hayaa. Maanta waxaa hadlay Cali Xoosh oo ugu magacaaban, guri buu iskaga xiran yahay, laakiin wuxuu sheegtaa inuu yahay wasiirka arrimaha gudaha ayuu ku tilmaaman yahay, laakiin dee gobol uu xukumo oo muxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha gobolladaba wuxuu xukumaayo, barasaabyadu xukumaayo, maamul hoos yimaadana oo Xamar hoos yimaado uu xukumana male. Degmooyinka Xamar xataa Xamar uu jooga ma hoos yimaada, guri buu ku xiran yahay, laakiin wuxuu ku magacaaban yahay for example ahaan wasiirka arrimaha gudaha. Marka maanta wuxuu sheegay Puntland oo dagaaladii ugu kharaaray abid maalmaha ku jirtay oo aad arkayseen buurihii dhexdooda intay qoteen godod ka samaysteen, gododka sii samaysteen, dhismooyin xataa ay ku samaysteen, muxuu ahaa qaraxyo fara badan, drones qabtay, waxyaabo fara badan, ilaa iyo saldhigyo waaweyn oo sideed gaaraya laga qabtay. Maanta wuxuu yidhi maxay tahay Puntland, maxay tahay waxay dagaalamaysa ma jiraan, waxay wax ku raadinayaan adduunkay dagaalo uga raadsanayaan iyo hub iyo uga raadsanayaanoo muxuu ahaa inuu maanta sidaa u hadlo. Waxa weeye marka dowladdan horta waa dowladda argagixiso. Kalena waa idin sheegaya maanta dadka Soomaaliyeed oo usoo bandhigaya arrintaasna Xasan waa la daba socdaa, beesha caalamkaa daba socota. Xasan dhulka uu gadanayo oo uu leeyahay muxuu ahaa oo dadka ka saarayo oo iibsanayo, sida masaajidka Isbahaysiga, sida Hamarweyne, meelihii burburayay, dhulka wadabica hooyooyinka, waxyaabaha dhulka argagixisa maalgashanaysa. Bal hadalkaas Soomaaliya ogaada, niman argagixisaa baa lacag siiyey. Lacagtii waxaa laga baqayaa bangiyada adduunka hadday dhigaan in laga muxuu ahaa laga xiro oo lagu soo muxuu ahaa cunaqabatay oo laga xayirto. Soomaaliya maalgashanayaan. Xasanna wakiil ogaya waxaa la leeyahay Xasan baa xagga iibinaya lacagta saga qaadaya ma aha. Argagixisa ayaa fangaraysanaysa oo ukunteeda dhiganaysa. Ismaaciil Cumar Geelana bangiyada loo soo mariyo ayuu ka mid yahay oo lacagtaa lasoo mariyay bay ka mid yahay. Waa la daba socdaa beesha caalamka oo u seeta dheeraysa, way og tahay waxaan wax gadanayo, lacagtan ciidda dadka lagu kala laalushayo, dhulka lagu gadanayo. Xasan dowlado ma caawiyaan, argixisada caawisa.
Muxuu ahaa formationkeedana waanu haynaa. Xataa maxay ahayd tahay dowladaha argagixisada, xataa Xuutiyiintu waa ka mid kuwa meelaha wax dhiganaya oo ukunta dhiganaya. Marka lacagtii weeye waxaan dhulkan aynu la yaabnay oo afka dadku ay afka gacanta ku wada hayaan ciisaa maalgashanaysa. Waxaa soo hartay heshiis
Aad iyo aad.
Galayso heshiisyadan.
Cabdisalaan, waxaan u malaynayaa codka ayaa kaaga go'aya. Internetka haddaad u dhowaatid waadna caawin lahayd si codkaaga si nadiifa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha uu gaadho. Ku soco.
Hadda seegay, macalin.
Ku soco, isdaba dhigo.
Marka waxa weeye waxay heshiiskana uu gelayo oo Addis Ababa uu gelayo oo maxay ahayd tahay uu Kambaala ku kala fidinayo oo Masar tegayo, ma wax dadka Soomaaliyeed dan u ah mise waa wax Xasan dantiisa? Wax dan Soomaaliyeed oo ka shaqaynaya male. Waxa weeye ninkan isagaa bariiskiisa raadsanaya. Maxay ahayd tahay argixisa hadday tahay, hadday yidhaahdaan muxuu ahaa waxbaan haynaa iigu rida weeye. Kuwo kale hadday yidhahdaan iigu rida weeye. Kuwo kale hadday yidhahdaan. Marka arrintan ma beenaysanayo, waxaana beenaysanayn isagu wuu odhanayaa ii qabto oo maxay ahayd tahay wadamo meel ii qabto wuu odhanaya. Laakiin Etoobiya xiriir wanaagsan bay la leedahay, hadday tahay mainland iyo hadday Puntland tahay iyo hadday Jubbaland tahay. Meelaha hadda farta aad ku fiiqtay, macallin, waad noo sheegtay ood noo soo bandhigtay. Mana beenaysanayo inuu odhanayo, sababta actionkiisa iyo qaabku u dhaqmayo baan dareemaynaa. Marka laakiin safaaradeedu, Etoobiya safaaradeedu waxay ka furan tahay Garaway ka furan tahay, fiisada bixisaa, xiriir wanaagsan baa u sheega, safaarad weyn baa uga furan oo muxuu ahaa fiisada iyo laga baxsho, muxuu ahaa xiriir wanaagsan bay leedahay. Mainland sidoo kale xiriir wanaagsan bay leedahay, Baydhabay joogaan, ciidamaha ka jooga, xiriir wanaagsan bay leeyihiin. Maxay ahayd toy Jubbaland xiriir wanaagsan bay leeyihiin. Muxuu ahaa dadkiina saa iskugu filan oo isdhex galeen oo wada shaqayn ka dhaxayso, asagoo bibiba iyo shalay u hanjabayay oo muxuu ahaa wasiiradiisii hadlayeen intay qaataan intay waxooda iska daadiyaan, Xasanoo adaan kuu shaqaynaynaa oran mayaan, muxuu ahaa oran mayaan. Marka Xasan siyaasadiisu ma bisla. Waxa weeyaan wixiina wuu isu soo maray. Hadda tan meelaha isu maro, meesha kaloo hadda usii socdo Masar uu u socdo, waxa weeyaan qolo walba dan saan ma noo yeelaysaa, qolo walba waa idiin yeelayaa buu leeyahay. Wixii baan isfashinaya isagoo 19 dhil soo galay oo iska soo horjeeda ayuu Xamar ku soo noqonaya oo wixiina hadhow foolkaanay ku noqonayaan. Kelmadaana iga qoro, Xasan waa la daba socdaa. Muxuu ahaa beesha caalamka waa daba socotaa. Xamar waxa maalgashanaya waa argagixisa, international terrorist wey. Kelmadda aniga maanta iyago muxuu ahaa waxa haray odayga xunkaa ee Cali Xoosh ee muxuu ahaa annaga magaca nala sheeganaya, weliba reer Garawaad nala sheeganaya, weliba Ciise Maxamuud nala sheeganaya. Waxa weeye horta qofku markuu uu yahay jaahil saasaa kale hadalka loogu dhiibay. Waa jaahil, hadal baa loo dhiibay, laakiin hadalka wuu u dhimanaya oo sababtoo hadalku ku hadlayo waa hadal terrorista weeye, waana u dhimanaya. Maxay ahayd horena waa cawska jilaad garow uu kusoo noqonayaa. Muxuu ahaa waajibaadkiisuna waxa weeyaan tiirka in la geeyo wey. Sababta wiilasha ku dhimanaya buuraha markuu yidhaahdo muxuu ahaa dan gaaraa laga leeyahay hal qof iyo wiilasha kuwaankuka waa hal kuwaankuka ayaa priority leh. Waxa weeye waajibaadkiisu wey waxa weeyaan in tiirka la geeyo wey.
Way Cabdisalaam, madaxweynaha Soomaaliya hubka dhigis inuu ku samayn karo ma arkaysa siyaasiyiinta magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya guud ahaan ma awoodi karaabay kula tahay hadda?
Wallaahi hadda awood ma laha, ciidamadii waa tu baabashay. Marka waxaa laga yaabaa qaarkood hadda inagu horta muxuu Xamar ma joogno oo aqoon fiican uma lihi, laakiin anugu haddaan ciidamahan iyo khibradeyda aan kaashado, Xasan awoodu hadda qolo isu taaga ma haysto. Ciidamadii wuu baabaashay, ciidamo u dhim
Way laakiin Laakiin madaxweyne Xasan Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigan oo kale dadku way mucaaradayeen Farmaajo.
haysto moral hayana. Laakiin xoogaa
Maxaa u diidaya marka haddii mucaaradkii hadda ay awoodi kari waayeen in xataa hadalka ay ku mucaaradaan, banaanbaxyo ay dhigaan, maxaa u diidaya marka Xasan inuu guryaha ugu dhaco uu hub ka dhigo?
Dadka waa dad qabyaalad doonto, wadaniyad maaha dadka, wadani maaha. Wadaniyad waxa kala wey qabyaalada. Marka Farmaajo qabyaalad bay hadal cad bay banaanka leeyahay. Naagaha waxay lahayd 500 oo ciidan haysta, qaar baanaa ka soo baxa mahad salaad iyo kuwo muxuu ahaa waxay lahaayeen geela wax quranayeen 91-dii. Marka aaway nimankii shalay taa maanta waxba may hayaan. Mahadkii shalay 91-dii ku qorayay maanta aaway?
Dadkan marka dad vision dheer, aragti dheer lahmahayn, waxay hayeen dad iska USC oo marka horeba isbaarastayaala. Marka wax haddaysan marka horeba aysan ahayn dad nationalist ah, haddaysan ahayn ay yihiin iska dad laablakaca, meel ma gaaran. Haddana wax walboo lagu samaynayo qabyaal ahaan ayay ugu sameeyaan. Laakiin ninkii maskoriyadaa la yidhi ama boqorogo ama boqorogo, muxuu ahaa ninkii maskarsadow ama dil ama boqorogoodaa la yidhi. Waxaa hoos ku haysataa waa waxaa biri idinka dib idinkugu soo noqonaya. Xaqiiqada iyo runta markii laga hadlayo, Xasan cid kaloo dhibaato ku haya male. Magaalada Muqdisho weeye dadka degan waa dadku dhibaatada ku hayo oo barakicinayo oo muxuu ahaa, maxay ahayd toy, xukunkiisu meel kale u gaarsiisanaya male. Marka ama hoosta ku haysta ama sidaas u qaylqayliyo, maalin walba buush baa laga jabshay iyo kanaa laygu sameeyey iyo dhul baa layga raray iyo maalin walba male. Matal ahaan oo kale hadda wasaaradda arrimaha gudaha maalin xasa dad baa laga jafay. Haddii laga jafay cid degta male, sidii bay u haawanaysaa, lama dhisi, waxba laguma qabo. Maxaa dubdamiskii dadkii waa laga jafay, waxba laguma qabo. Meelihii laga jafay oo dhan cid wax loogu qabtay male. Marka baahi dowladdii taagan tahay oo iyadii wax ku qabsanaysa haddaysan haysan, maxaa dadka looga jafaya inta ma la helayo muxuu ahaa dowlad dhista oo wixii isku daba dhexda oo muxuu ahaa dantii lalahaa iyo shaqooyinka loogu talagalay laga fulin lahaa? Midda kale, dowladaha kale hadday timaado oo dowladdan bedesha, ma irkay ku shaqaynaysaa dhulkii dowladoo dhan haddii terrorist laga iibshay oo argagixiso laga iibshay, hadda ma cirkaa lagu shaqaynaya? Marka waxa weeyaan Xasan, waxa weeyaan dadku inay waxaa hadda fiiri, laba maamul baa hadda kaag dhow oo maamulka Hirshabeelle iyo maamulka Galmudug maamulaan nahay bay yidhaah. Waxsan muxuu ahaa mucaarad iyo muxafid iyadoo hadlaya lama arag, waxaas way iskala aaminsan yihiin, shib weeyaan. Marka waxa weeyaan maamul haddaad tahay, wixii dadkaaga dan waana waa inaad ka hadashaa, wixii xadgudubana waa inaad ka waxba kama hadlaan, wax walba waa la aaminsan yihiin. Maxaa keenaya? Qabyaalad baa lagu socdaa. Dowlad waa dowlad Hawiye, Xasan waa nin Hawiya, muxuu ahaa Daarood baa imaanaya, Digil iyo Mirifle lagu soo noqonaya, dawadaag baa imaanaysa, dad baa wax noo sababtoo ah meeshaa ra'iisul wasaare waxaa la iska haystaa for example sana aan ka duwanayn, muxuu ahaa Dhagax Tuur oo kale sanadkii aan ka duwanayn. Waxaa la haystaa Calixoosh oo kale iska sanada, waxaa la haystaa baarlamaano iska wada sanadiya. Marka wax lala leeyahay baa imaanaya, waxaa laga hadlaya wax lala leeyahay, waxaa la rabaa waxaan keliya iyagu iska maamulanayaan inay rabaan. Marka laakiin maxaa nin wiil baa waxaa la yidhi aabihiis wax lagu maamaaha maaha gusha ka jiiday. Marka wuxuu yidhi ama jid ama jid hooyadaa ku dheeranay, laakiin ma ogaa dhulkoodii inay tahay meeshay deganayeen meesha bahagabeenka noqonaysa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasi Cabdisalaan ayuu ahaa, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramay. Sida loo kala horreeyay ayaan jecelahay in ma arkaysa dadkaan usoo dhoweeyo. Shakhsiyaad kala duwan ayaa soo wactamay oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya waddankooda u naxaayo, raba inay meeshan ka warramaan. Waxaan soo dhoweyn doonaa ma arkaysa macnay dadka ku xaqale siday u kala horreeyaan ayaan stuudiyaha ugu soo dhoweyn doonaa Southern Media Corporation. Cid laga leeyahay male, Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifladan wadaag ma iyo maxaa. Shamsadeenna ayaa qadka ku jirta. Shamsadeenna, soo dhowow, stuudiyaha SMC waad joogtaa.
Waa dhowahay macalin Aadan. Haa, dhammaan waa si fiican lee maqlahaa umaleyna.
Si wanaagsan waa lagu maqlaa. Madaxweyne Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Addis Ababa ka degay, haddana Masar uu u socdaa. Maxaa ku dari lahayd?
Laba wadan oo cadow ah oo u kala safrooyaa. Ninkan asaga joos ma laha. Ninkan waxa waaye sida adiga aa sheegtay, nin walba oo u tago hayuu dhahaa markuu baxo. Haddana kaaga daranka maxay tahay? Etoobiya ka tag oo shalay saad ogeed uu dhahay cadowgeena waa adinkana layda dhahay ilmihii waxaad tihiin oo Etoobiyaa tihiin layda dhahay, ma xasuusataa? Layda aflagaadeeyey.
Aad iyo aad, ku soco.
Ha, okay, haddana Masar u socdaa, Ugaadha waa tegiyey, meeqa wadanuu isku maray. Ninkaaniti maskaxduu ka jiran yahay, ninkaan ma fiyoobo. Wiila hadda wuxuu dhahay waa ku dhiiradaahoo aqliyou leeyahay, aqli ma laha. Sida hadda aa sheegtay oo ku dhegaysanaya cawada dhan. Waxaa tiri midda kale, horta Hiiraan waa soo islaaxsaday, gacantaa lagu dhigay, waa lala wareegay taas bas. Ma fahantay? Hubka dhigistana u malaymaa inuu hub dadka dhigaayo. Ma og tahay qabiilada kale uu ka dhigaa qabiilayste inuu yahay? Weliba qabiilku asaga uu kasoo jeeda ani ku xadgudbi maa, waa dad wanaagsan oo fiicana ku jiro, laakiin.